Dagaal ayaa dhacay, habeennimaa la isku mirta, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan kugula wadaago xogta ku saabsan dagaalkii xalay habeennimadii saqdhexe ka dhacay inta u dhaxaysa Gallinsoor iyo Gaxandhaale. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa dhimashada, dhaawaca iyo khasaaraha uu dhaliyey. Waxaan kula wadaagayaa cidda soo duushay iyo qaabka uu dagaalka u dhacay. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa nin musharax ah oo raadinaya, baadigoobaya kursiga Galmudug ugu sarreeya, oo ka qayb qaadanaya, lacag ku bixinaya, saanad ku bixinaya horinta colaadaha dadka degan maamul goboleedka Galmudug. Maalinba meel ayuu ka shidaa dab, maalinba meel laba qabiil ayuu dab iskugu dhiibaa. Ayadana waa kuu iftiiminayaa oo waa kula wadaagayaa. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin muuqaalka inaad sii sheer garayso, barteeda Facebookna soo follow garayso, barteeda YouTube-na subscribe aad la dhacdo, aragtida barnaamij ku saabsan commentiga aad nagula wadaagto. Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan. Intaanan dagaalka iyo xogta ku saabsan iyo mirashadii xalay aanan inla wadaagin, ninkan waxaa lagu magacaabaa Liibaan Shuluq. Waa nin siyaasiya oo qaadwala ah. Waxa uu sheegaa inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Galmudug. Haddana maalin, habeen iyo duhur waxa uu waqti geliyaa, juhdina ku bixiyaa qaabkii iyo waddadii uu iskugu layn lahaa bulshaweynta reer Galmudug. Maalinba qabiil ayuu hub u geeyaa. Maalintii shalay ahayd deegaanka Gallinsoor waxaa yimid hub uu ninkaani leeyahay oo weliba laga keenay Gaalkacyo. Halkaas waxaa lagu qaybiyey maleeshiyaadkii Sacaad ee halkaa ku sugnaa. Waxa uu yidhi waa inaad shaqo adag iisoo qabataan. Ujeedku marka maxay tahay? Ujeeddadu waxay tahay Galmudug waxaa ka jira maamul. Xilliyadii lasoo dhaafay waxay ka wadeen deegaanadaas nabad. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug ay soo saartay waraaqadaas oo ah 30-ka bisha Juun in la kulminayo dhaqanka iyo waxgaradka ee Sacad iyo Wagardhac. Taas asagoo diidan oo ka soo horjeeda oo nabadda Wagardhac iyo Sacad la dhex dhigaya diidan ayuu horta dhaqaale iyo saanad military iyo hub intaba wuxuu ku bixiyey inaan nabaddaasi suurtoobin, in ma garanaysaa gogoshaasi aysan suurtagelin. Danta uu ka leeyahana waa kursiga Qoorqoor ku xumee iyo kursiga Galmudug ku xumee. Ilaa shalay ilaa daraad waxaa soo baxaysay degniino kala duwan oo la leeyahay ogaada dhallinyaradii gacan kuma hayno, Liibaan baa la wareegay, ha la ogaado. Meel kasta ka yeeraysa dhaqankii iyo waxgaradkii Sacad baa xataa yidhi ogaada. Intaasi markay dhacday markaa nimankii dhallinyarada ahaa oo maleeshiyaadka ahaa oo ka soo jeeday beesha Sacad hubkii iyo saanadii iyo dhaqaalihii shalay ayay kala soo tageen Galinsoor. Xalay waxay sameeyeen oo damceen inay duulaan qaadaan oo dagaal qaadaan. Waxay sameeyeen in deegaan lagu magacaabo Higlatiriye iyo deegaan lagu magacaabo santarka Gaxandhaale iyo degmada Saaxo iyo deegaano horey ka ah inay kala dhex galaan. Ujeedkoodu iyo hadafkooduna uu ahaa inay deegaan caadiya weeraraan, deegaankaasna ay qabsadaan. Laakiin waxaa dhacday iyadoo la og yahay degniinaha, iyadoo laga warqabay duulaanka, iyadoo la fahansanaa, iyadoo waxgaradka iyo dhaqanka Sacad ay yidhaahdeen ogaada Liibaan baa watee digtoonaada, in ma garanaysaa ciidamo roondo ah oo ma garanaysaa nidaamyada iyo jadwalka la socda in la sameeyey. Ciidan ka mida marka ciidamadaas ayaa xalay ayagoo soconaya waxa ay la kulmeen nimankaanoo soconaya. Nimankan waa soconayeen, jidgooyin rabe inay dhigaan, kuwaana way soconayeen, laakiin markaa way fadhiisteen. Waa la istusay, xabad baa halka ka bilaabatay. Xabaddana waxaa ku horreeyey dhalinyaradii fadhiday oo maleeshiyaadka ahaa. Kadib waxaa dhacday meeshaas inay ka dhalato dhimasho iyo dhaawacba. Dhimashada waa hal ruux, waa wiil Sacad ah oo reer Hilowle ah. Labada nin oo dhaawacaana waa laba nin oo Sacad ah. Intaas khasaaraha intaa la eg qofka sababay oo kalifay oo nabadii iyo wadahadalkii iyo gogashii ay ku baaqayeen waxgarad iyo dowlad iyo maamul iyo isimba burburiyey Waa ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq. Ujeedkiisuna uu yahay qaabkii dadkan loo kala dhantaani lahaa, qaabkii dadkan loo kala geyn lahaa, qaabkii dadkan la iskugu diri lahaa, qaabkii dadkan xabad la iskugu dhiibi lahaa. Bilihii lasoo dhaafay ayay ahayd laba gaari oo hub ah oo saanad military ka buuxaan, oo rasaas leh, oo qori leh, oo weliba yar yar iyo waaweyn leh, xilli in lagu qabtay duuleedka degmada Caabudwaaq, taas oo lagu bilaqaystay. Hubkaas waxaa iska lahaa Liibaan Shuluq. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa in reer Galmudug la iskugu dhiibo, ay isku baabi'iyaan, ma garanaysaa, ay isku dabargooyaan, dagaalada qabiilkana uusan dhammaan. Ujeedkiisuna waa intaas. Waxaan rabaa marka Liibaan Shuluq horta mid inaan idhaahdo, waxaan rabaa dhallinyaradana mid inaan idhaahdo. Horta waxaan leeyahay Sacad iyo Wagardhac, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabta. Nabad, nabad, nabad baan kugu baaqayaa. Waxaan kugu baaqayaa gogosha inaad tixgelisaan. Waxaan kugu baaqayaa xasilooni iyo wada dhalasho. Waxaan kugu baaqayaa nabad wax ka fiicanaysan jirin. Dhimasha hadday tarayso, wiilkii Liibaan Shuluq soo diray xalay ka soo diray meesha la yidhahdo Galinsoor, oo meydkiisa laga qaaday meesha la yidhaahdo duleedka inta udhaxaysa Galinsoor iyo Gaxandhaale, baa faa'iide heli lahaa. Kaasaa faa'iide heli lahaa. Kuwa dhaawac ah oo la dabiibayo baa faa'iide heli lahaa. Laakiin khasaare waxaan ahayn kuma sugna. Ninna ninkama xoog badna. Nin walba qori buu wataa, saanad buu wataa, intaa wadatid buu wataa, soo soco, soo soco. Waa sida waaqaca oo dhabta oo ka jirta. Aniga marka baaqaygu waa nabad. Baaqaygu waa inta ay garteen waxgaradka Wagardhaceed iyo waxgaradka Sacad. Baaqaygu waa inta ay fahmeen dowladda Galmudug oo ah in nabad iyo wada xasilooni lagu wada noolaado. Liibaan Shuluq waxaa la yidhi, Liibaanow, ummadda reer Galmudug ku baratay, qof kasta oo caaqila oo dareen u saaxiibana ku arag, qof kasta oo garashalena ku arag. Bal waxaan arki doonaa dhiigga aad reer Galmudug ku kala daadinaysid oo aad madaxa iskugu gelinaysid, bal inaad kursi ku fuuli karto iyo inaadan ku fuuli karin waa arki doonaa iyadana. Intaasaan leeyahay, wax kala dhihi mayo, waayo qof ka dhimanaya kama dhimanayo. Waa nin siyaasi oo danaysta iyo qaadwala ah. Kan dhimanayaan ka dhimanayn, kan rasaasta u dhiibayaan xataa fakarayn, war ninkaan nolol buu ku jiraya, raaxu ku jiraya, maxaa rasaasta kugu dhibay isdhahayn. Waa nin yacni ku shaqaysanaya kursiga Galmudug ugu sarreeyana ku raadinaya dhiig, dhiig iyo in bulsha isdirashto. Wuxuu ka diidayaa ninkaas, wuxuu ka cararayaa Qoorqoor baa nabad wuxuu dhex dhiga Sacd iyo nimanka la yirahdo Weerar. Intaasuu diidan yahay. War qofka waxa wanaagsan waa lagu garab istaagaa. Mucaaradnimadu maahan in qofku hadduu wax wanaagsan inta xiro afurfurtid, laakiin mucaaradnimadu waa toosin, waa sixid, waa hagaajin. Muuqaalkan fogay meel fiican gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.